Warar kala duwan ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan kaasi oo ciidamada ammaanka maamulka Puntland ay xalay ka sameeyeen magaalada Boosaaso. Howlgalkan ayaa waxa uu ka dhan ahaa kooxda Daacish ee dhaqdhaqaaqa mararka qaar ka wada deegaanada maamulka Puntland. Ujeedada howlgalkan ayaa waxay ahayd in lagu xoojiyo amniga magaalada Boosaaso oo mararka qaar ay weeraro geystaan kooxda Daacish. Saraakiisha ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkan lagu soo qabtay ilaa saddex nin, kuwaasi oo lagu tuhumayo inay ka tirsan yihiin kooxda Daacish, islamarkaasina ay baaris ku wadaan. Xubnahan lasoo qabtay ayaa waxa ay si gaara ugu eedeysan yihiin inay ururka Daacish u qaabilsanaayeen inay u hanjabaan ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga gobolka Bari. Saraakiisha amnigu sidoo kale waxay ka dhawaajiyeen inay sii wadi doonaan howlgallada noocani oo kale ah si looga hortago weerarada mararka qaar ay Daacish iyo Al-Shabaab ka geystaan gudaha magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay mid degan, walow gudaha magaaladaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqa howlgalkan ay sameynayaan ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland, howlgalkaasi oo ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Muddooyinka u dambeeyey ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland ayaa waxa ay labalaabeen howlgallada ka dhanka ah kooxaha argagixisada ee markaasi ka dagaalama deegaanada maamulka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso. Kooxaha argagixisada ayaa waxay inta badan ku badan yihiin dhulka buuraleyda ah ee maamulkaasi. Kusoo kordha wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodalo raalli ka noqdo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSSH.